Mas-uuliyiintan iska casilay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, sheegana inay kusoo biirayaan xisbiga talada Somaliland hayee Wadani, ayaa ka mid ahaa hogaankii garabka haweenka xisbigaasi iyo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen in muddadii xisbigaasi uu jiray ay xisbigaasi ka tirsanaayeen, islamarkaana hadda iska casileen kuna biirayaan xisbiga Wadani. Waxayna u mahadnaqeen mas-uuliyiinta iyo hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo ugu horeeya gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Magacaygu waa Asmaa Cumar Nuur. Waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye ayaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay asaasayaashii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaan iska casali doonaa xilkii aanu hayay xisbiga Kulmiye sababo jira awgeed, maadaama oo xisbi aan ka jeclaa inaan ku jiro calanka akhtarkii huruudda ah aanu jirin, aan isna lahaa intuu calanka akhtarkii huruuddi jiro aad la dhammaysatid adna aad nooshahay, laakiin sababo ahaa jira awgeed baan isaga casilay. Waxaan maalinkaa maanta iska casilay oon halkaa ku gebagabeynayaa xisbiga xilkii aan hayo ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaan ku biiri doonaa insha Allah bismillaahi kariim rajada iyo waqtiga soo socday ee dhow xisbiga Wadani ee talada dalka haya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaan salaamayaa hoggaanka golaha dhexe iyo dhammaan shacabweynaha Wadani meel kastuu jooga.
Aniga oo magacaygu yahay Faadumo Nuux Mire, ka tirsanaa 23 sano xisbiga Kulmiye, ahaa aas-aasayaashii xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan iska casili doonaa xisbigii Kulmiye. Waxaan ku biiri doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xisbiga talada haya ee Wadani, aniga oo u hagarla, kaygii horena u hagarla, kana u hagarla. Anigu maan ahayn dadka ka caaya xisbiyada caaya. Kii hore aan ka imina ma caayayo, kan aan maanta ku soo biirayna hore una uma caayin, dibna uma caayi doono. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay waan idinku soo biiray. Kuwii xisbigii Kulmiyena waxaan idhi waan idinka tegey, sidoo soo wada shaqayn fiican.
Asalaamu calaykum hooyo. Waxaan ahay waxa la yidhaahdaa Faadimo Maxamuud Diiriye. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka. Dabadeedna waxa dhacday iminka waan Kulmiyaan ahaa. Intii uu Kulmiye noo joogana waan la soo shaqaynayey. Iminkana waxaan damcay inaan iska casilo oo aan ku biiro xisbiga talada haya ee Wadani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.